Jiro abaaro aada maaragtay u baaxad weyn oo guud ahaan dalka meel walba saameyn ku leh, marka una baahan diyaar garoow. Waan uga mahad celinaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan maalin dhaweyto hay'adda SODMA iyo haweenka Soomaaliyeed ba ula qaatay. Hadday noqon lahayd culamaa udiinka, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada, waxgaradka, dhammaanteen dhalinyarada, cid walbaba iyo inta waxhaysata ama karta inay maanta qado, quraacasho samaysato, waxaa waajib inagu ah inaan gaarno. Waa badbaadinta xoolamaha, markaan waa naftii in la badbaadiyo. Waxaa jira biyo la'aan caruurtii iyo inta nugul, hooyada Soomaaliyeed ee maaragtay ama uurka leh ama xanuunsan ama waayeelka, caruurta dhammaan. Waana rabaani, waa mucjisooyinka Ilaahay maaragtay xaggiisa ka yimaado rabaaniga ah, taas oo walow aan isleeyahay meelaha qaarkood waxay sababaysaa inay la kulmaan tacadiyo iyo dhibaatooyin aada u badan. Waa meelaha ay ku sugan yihiin arxanlaawayaasha ee qawaariijta, taas oo ay adag tahay maaragtay dadkaas gurmad In lala gaaro, laakiin kuwa aan karno in la gaaro, in si deg deg loo gaaro.
Gurmad lala gaaro.
Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda SODMA oo runtii muuqaalo habeen dhaweyd soo bandhigay aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxay ila tahay abaarahan waa abaaro u baahan in la isku kaashado. Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, haweenka Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, Aamin Kayf oo xafiiska prime ministerka ahayd, gobolka Banaadir, dhammaanteen haweenka qaybaha kala duwan, ganacsatadeenii, bahda waxbarashada, dhammaan haddii haweenka oo isku duuban, annagu waa wada nimid, waana wada taaganahay, laakiin waxaan rabnaa door in la wada qaato dadka Soomaaliyeed. Waa meelaha ayna ku kala harin kuna kala qaybsamin. Marka waxaa jira abaaro aad u xanuun badan. Waxaan daawanaya muuqaalaha daayito lasoo dhigay oo runtii aad u xanuun badan oo groupka ay Aamina Kayf soo gelisay, weliba hooyo Soomaaliyeed hadalka xataa aan soo celi karin, ma awood. Marka waxay ku hadlayso maaha cunto isiiya, maayo wax kale isiiya, waxay leedahay biyo isiiya, biyo isiiya, biyo isiiya. Aad aa uga xumaa wallaahi. Kolley dowladda, xukuumadda, waxaan leenahay gurmud qaranaa jiray oo heer qarana oo awalba dhisnaa. Akoonnana hore ay u furnaayeen oo uma baahna in akoonna dib loo furo. Keliya un waxay u baahan tahay in mishiinka la dhaqaajiyo, oo sida hadda caawo halkaan aan u fadhiyo kale oo barnaamijka TV-ga qarankaba hadda uu bilaabay barnaamijka abaaraha in laga hadlo, in dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed laga wada hadlo oo maaragta lasoo bandhigo in dadkan loo gurmado oo culimmadu oo xaalad dhab ah ay tahay Ardaydii, bahda waxbarashada, si gaara weliba madaxweynuhu ula hadlay in dhammaanteen aan isku gurmano.
xaalad dhab ah inay taagan tahay loo wada qaato.
Waxa dhibaatada ay saameynayso waa hooyo. Annaga haweenka Soomaalida haddaan nahan inaan si gaara aan runtii ugu istaagno waa waajib muqadas ah. Wallaahi abaarihii ugu darnaa 2011-kii ahayd, gurmadkii markii ugu horreysaba wadankeena, inagoo colaadihii nagu raageen, adduunyadii dagaaladii sokeeye aan isku daalnay, adduunyadu ay naga jeesatay, in wadanka Turkiga aan walaalaha nahay iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti isaguna aan walaalaha nahay inay noo soo gurmadaan.
Dagaaladii sokeeye kasoo kabaneen.
Marka 2001-dii, 2093-dii waxay ahayd abaaro ayadana aada u xanuun badan oo runtii Cagabararka xilligii ahaa mid ay wadanka meel walbaba ay abaar guud ay ka dhacday.
Cagabararkii.
Waxaa kaloo jiray fatahaado, abaaro badan oo dhacay oo gurmad ilaa iyo gobolada waqooyi in maaragtay loo gurmaday, oo ganacsatadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka ilaa iyo maaragtay ay geeyeen gobolada waqooyi oo ay gaareen lacag halkan laga qaaday, in lacag laga keeno Hargeysa ama Puntland laga keeno in inta la keeno. Tsunamidii in magaalada Muqdisho la asteeyey goobo oo maaragtay lagu aruuriyo agabka oo maaragtay afar qaybood in loo qaybiyo gobolka Banaadir, ayadana waxay ahayd gurmad oo gurmadii la sameeyey.
Gurmadyadii lasoo maray ee dadka mideeyey.
Fatahaadihii Jowhar, anigu weliba markaas waxaan kamid ahaa guddigii loo diray Jowhar. Guddoomiyana waxaa ahaa xilligaas guddoomiye Tarsan. Guddoomiye Iikarna wafdigii Puntland aada u hogaaminaya. Marka dadka Soomaaliyeed meesha wax ka dhacaanba waan isku gurmanaa guud ahaan.
Waa la isku duubaya.
Marka Dabcan shacabka waxaa wakiil ka ah baarlamaanka, labada gol wakiil ka ah baarlamaanka sharafta badan. Waxay ila tahay xilli isjiijiid laguma jiro, waxaa lagu jiraa xilli badbaado.
Waay.
Inay marka baarlamaanka focuska gudahooda ka soo baxaan, laakiin markaan ay banaanka yimaadaan ayaan ugu baaqaynaa.
Teedu way jirtaa.
Qayladhaantii way jirtaa oo madaxweynaha si official ah ayuu ugu dhawaaqay. Macnaha waxay ahayd mar haddii ulul amarkii uu hadlay, qof walba muwaadin waxaa waajib ku ah fadhiga meesha uu joogo inuu ka kaco.
Haatan ma jiraan gruubyo lasii sameeyey already oo la iskaga warqabo oo xaaladda lagula tacaalayo baahiyaha meelaha ugu daran oo kaleeto? Haatan gobolka Banaadir, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kii madaxweynaha, isku xir ma jiraa iyo iska warqab xaaladahan gurmadka sida loo wajahayo?
Wallaahi 2 maalin ka hore ahayd markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Marka aniga waxay ila tahay annaga ka haween ahaan isla markiiba waxaan samaysana group iyo shaqooyin iyo waajibaadyo hay'adda Sodmana aan wada shaqaynayna. Dabcan madaxdana guddi heer qarana wuu dhisan yahay, waa ka warsugaynaa. Marka kolley waajibaadka iyo de systemku wuxuu kor inuu ka yimaado, annaguna markaas waxaan noqonaynaa fuliyaashii shaqada qabanayay. Laakiin annaga haween ahaan doorka anagu aan leenahay oo waajibka nagu ah oo noo gaarka ah, kaas waa midkaan hadda aan ku soconno oo haddaba halkaan aan ku joogno. Marka waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed guddiyadii, annagu waxaan samaysanay guddiyo, hadday noqoto wacyigelinta, guddiga maaragta qurba joogta, inaan maaragtay isku kala qaybno oo aan rajaynayno inaan la hadalno oo tomorrow, beriya ugu horeyso, haweenka 20-ka degmo inaan kulan la qaato oo aan kaga hadlayno barnaamijka xaaladda abaaraha.
Xaaladdan taagan.
Waxaan u baahannahay qofti kiilo sokor haysa, kiilo buro hayso, degmadeeda inay markaas ay keento si official.
Dadka dhar heli kara.
Haddii guddi heer federaala la keeno oo lagu dhawaaqo, guddi heer gobolana wuu imaan doonaa, gudoomiyaha gobolkan wuu ku dhawaaqi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Annaga ka gobolka Banaadir ahaan weliba si gaara waxaa inoo saaran waajib oo ah, maadaama aan nahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiinna uu yahay gobolka Banaadir, inaan bulshada ugu baaqno inaan gurmadkii aan ugu horeyno Kaalin laga wada qaato, wasaaradaha kulli mushaaraadka la jaro, baarlamaanka, xukuumadda, ilaa xafiiska madaxweynaha, ilaa xafiiska qofka maaragtay ugu lacagta yar oo muwaadinka ah.
Oo gurmadka marka ugu horeysa kaalin laga wada qaato. Loo wada istaago.
Sidoo kale waxaa jira ciidamo Soomaaliyeed oo goobahaas dhibaatadu ka dhacday cadowga ku horjooga, ayaga laftirkooda gurmaday nooga baahan yihiin in la gaarsiiyo. Wallaahi dadka waxay u baahan yihiin, waxay dadka u baahan yihiin in biyo ay helaan.
Oo biyo dhaamin la sameeyo marka hore.
biyaha dhaamin loo sameeyo. Sababtoo ah haddii meeshooda biyo yaalaan, biyaba umay baahdeen, biyo la-aanna looma dhinteen. Marka magaalo kasta magaaladay in un dhaanto inay wax la gaarto. Marka in si allaale sidii loogu gurman karo in la sameeyo oo biyo dhaaminta la sameeyo. Dabcan marka in booyadihii la kireeyo, kow in lacagta fundraising loo sameeyo, in raashinkiina la yiraahdo dadka Soomaaliyeed qofka awoodo kiilo sokor keen, hadduu loor sokora ku yaallo wax ka soo bixi, la ururiyo dharka qayb la ururiyaan, raashinkii la diyaariyo, la baceeyo. Waayo madaxweynuhu wuxuu noo sheegay maalin dhaweyto, waxyaabihii uu aadka ula yaabo waxaa ka mid ahaa in caruurta Soomaaliyeed ay ku daydaan, weliba uu si gaara bahda waxbarashada ula hadlay, in ardayda wax ka barata adduunka ee beesha caalamka ee dadka noo soo gurmanaya arday inay kiilo kiilo sokora xaafadahooda ka keeneen. Marka ilmahaas guryahay garaacaan, nog nog ayagoo leh irdaha garaacayo oo qofka ka qaadayo, charity, charity, charity leeyahay. In ilmaheena Soomaaliyeed ay sidoo kale suuqyada inta tagaan guryaha garaacaan, dhammaanteen annagoo dhan aan anagoo albaabada tumayno inaan dadka aan gurmadka samayno.
Oo ay gurmadka u raadiyaan.
Sidii kal hore oo idaacadaha la fadhiisto, reediyaasha la fadhiisto, qof walbaba ay meesha u dhow ay wax ku ururiso.